Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxay xabsiga u taxaleen Cawaale Ismaaciil Axmed oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa. Xadhigga Cawaale ayaa waxaa sababay kadib markii uu baraha bulshada soo geliyey sawir uu ku labisan yahay calanka Soomaaliya. Waxaanu haatan ku jiraa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Haddaba Cawaale hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo haatan aanu ku sugannahay ayaa telefishinka Bulsho waxaa uga warbixisay maamada dhashay Cawaale oo lagu magacaabo Faysi Axmed Ducaale, waxaanay ka warbixisay sababaha loo haysto Cawaale Ismaaciil Axmed.
Hooyanankayga shaqooyinkiisa waxaan ka hayaa inaanu Soomaaliya shaqo ku lahayn, sababtoo ah aqalkan iminkaynu joognaabuu ku dhasha. Soomaaliya muu arag, Xamar muu arag, halkaa Berberada intaynuu jirto muu arag. Aqalkaa uu ku dhashay meel laba ugamuu bixin. De markaa qofku haddii aanu socod samayn ama aanu xidhiir samayn, siduu Soomaaliya ugu ololeyn karaa ama maxaan dhadayay uu wax ka baran karaa? Ile qofku markuu dhulka marmare ee ilbax yahay ee kolba meel tage ee ayaa maxaan dhahday uu dee wax uu soo arkay uu maxaan dhahday wax ka faafin karaa. Soomaaliya mu arag, meel kale ma arag. Hargeysadu aqalkaa uu ku dhashay buu joogaa bas, meel allaalyala meel kale hooyo uga baxay ma jirto.
Xaguu ka keenaa astaamaha Soomaaliya ee baraha bulshada ku isticmaalaya?
Hooyo, wallaahi anigu taa garan maayo. Waxaase dee markaan ilaa xalay kan joogay waxay igu yidhahdeen waa shaar iyo sarwaal buluuga oo walba inan yar baa sitay oo kale, oo inuu xaafadda yahay iyo inuu meel kale ka yimi ma garanayo. Meel kale uu ka yimi ma jirto, laakiinse waa dad uun dee dhallinyarada yar Hargeysa ku nool, waxaan dee qiimo lahayn bay iyagu ka soo qaadayaanoo maxaan dhahday iska xaraaba iyo bal igu sawir iyo wax dee fudud, wax weynoo culus ma arkaan. Waxay waa dhalinyaro oo waxaan maxaan dhahday aanay dee khatarba u arkayn bay dee iyagu cayaar cayaar iyo wax caynkaasa ka dhiganayaan. Marka uma arko hooyo dee wax weyn oo khatara inuu sameeyey. Cid wax ma dilin, cid wax ma sheegan, maxaan dhahday af Soomaali cid wax ka yidhi ma jirto, Soomaali u ololeynayo oo dee maxaan dhahday Hargeysa taagneedba ma jirto.
Inuu baraha bulshada Cawaale ku soo qoro arrimo la xidhiidha Soomaaliya isagoo ku labisan calankii Soomaaliya, ee ma arrin yasiran bay adigu kula muuqataa?
Hooyo, wax anigu horta calankani wax weyn oo khatara ma aha. Waxa la yidhi waa calankii Soomaaliyeed ee la taago, Hargeysaana laga taagay. Maxaynu khatarka ugu aragnaa calanka buluuga ah sawtii Hargeysa laga taagay? Imanka se maanta haddii aanu ka taagnayn, dee qofka yare iskaga qaldamay ee matalan maxaan dhadayay dee ama xaraababa ha ka dhigta ama dee haba iskaba xiiseeyaba dee maxaa wax weyn looga soo qaadaya hooyo? Wixii waa caruur, maxaan dhahday carruurta wax walba way samayn kartaa, way qaldami kartaa. Ilaahay baan qaldamin, waa malaa'ig maa dadku, soomaad garan. Marka wax yaroo aan fudud ba iyagu dee kasoo qaadanayaan. Dowladana dee waatana wax weyn culus bay kasoo qaaday. Dee marka ma wax maxaan dhahdaye wax saa usii ridan hooye maaha. Wixina waa maro, maaha wax maxaan dhahdaye qadiyad weyn oo ballaar. Maxaan dhahday madaxdeenu sabtii Soomaalida nimankii Soomaaliyeed ay la socdeen, madaxdii Soomaaliyeed ee maxaan dhahday calankii sitay ee ay la shirayeen ee ay la fadhiyeen ay la socdeen ee maxaan dhahdaye hadday Sacuudiga tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay, so meel walba way la taagnaa. Isagu madaxna lama kulmin, maxaan idhahday dhalinyaro kale oo Soomaaliya kasoo jeedana muu raacin. Aqalkii uu ku dhashay buu taagan yahay. Wax allaaliyaale wax maxaan dhahday kaga xidhan Soomaaliya oo maxaan dhahday aynu maanta ugu musbayno kuma arko hooyo anigu.
Ugu dambeyntii, maxay tahay baaqa aad u dirayso xukuumadda Somaliland? Maxaad ka codsanaysaa madaxda xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha dawliga ee khuseysa arrintan Cawaale iyagoo gacanta ku haya kiiska?
Waxaan hooyo ka codsanayaa in maxaan idhaahdaye si wanaagsan oo naxariis leh oon maxaan idhaahdaye dee aan dhibaato weyn aanay noo geysan. Dad danyara baanunay, dad agoona baanunay. Inankaa yar hadduu maradaa yare uu xidhay uu ku qaldamay, dee waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo maxaan dhahday madaxdiisa kaleba dee in maxaan dhahday ay cafiyaan oo dee ay maxaan dhahdaye xorriyaddiisii usoo celiyaan, oo aanay maxaan idhahdaye wax weyn oo waaweyn oo balballaaran aanay ku sii qaadin. Haddii kale dee lasii waaweyneeyo. Saaka qaarba waxay yidhahdaan haddii Cawaale lasoo dayn waayo annagaa buluugga wada xidhanayna oo qadiyadda yaa dadka yaan la kicinin, miyaan waxaan meesha jirinba la sheegin, ayay yidhahdaan dhalinyaro fara badan. Marka dee waxaan meeshiiba ool haddii hooye la waaweyneeyo dee inay weynaadaan baaba suurtagala. Marka waxaan ka codsanayaa dee in maxaan dhahday xorriyaddiisa Cawaale loo soo celiyo. Dembi ma laha, intaa yarna la cafiyo. Maxaan dhahday maradaa buluugga ahee uu qaatay isagu dhib uma arkaynin, wallahi dhib weynoo saasuna ana uma arko. Dee in la cafiyaa baan doonaya haddii iyagu ay u arkeen dhib.
Iyo baaqaaga gaarka ayaad u diraysaa ay ku waajahan yihiin ugu dambeyntii?
Dee wuxuu ku wajahan yahay hooyo nimankaa la yidhi way qabteen, maxaan dhahday qoladaa sirdoonka. Dee sirdoonku dee wax waaweyn baynu arki jiray oo maxaan dhahday la dabagalo amase dee sirdoon laga baadho. Dee inan ka yaree 20 jirkuba aanu buuxin wax sir laga baadho maha hooyo ee aqalkuu ku dhashay taagan. Markaa baaqa aan u dirayaa waxa weeye.
Wax Cawaalo laga baadho iyo wax ku dhex jira iyo maxaan dhahay wax mobilkiisa laga helaya midnaba ma jiro. Mobilkiisa baan saaka ku idii dhiiba, lama hayaba, baaritaan baa lagu wadaa baa lagu yidhi mobilkiisii. De markaa waxaan baaq u dirayaa hooyo in maxaan dhahday xorriyadiisa si deg dega loogu soo celiyo. Awood kama lihin, dad danyara baanu nahay, dad agoona baanu nahay, awood hooyo kama lihin. Intaa uu xidhan yahayba sii soco iyo soo soco, awood hooyo kama lihin. De marka waxaan doonayaa in maxaan dhahday si wanaagsan oo sharaf leh maxaan dhahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee in maxaan dhahday inankaa yar iska cafiyo iyo maxaan dhahday laamaha kale ee la midka ah.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.